Kulan i weeladeen qaar kumid ee odayaalka beelo dega uu gobolka Bakool ayaa ku hadleen inaynka qanacsanayna qaabka lahanxuli wasiirada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ay hay ko-eed lahan agaasimi iyaha ku qayb qaleen malaaqyada, walgorodka, dhalinyarada, culammada iyo hanraabta, iyadoo ay sheegeen ka beelhandaliyo dibadda ayni iyo marnabanka qanaca doogna qaabka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo hanxuli wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan yamadin horey timayba ay ku hadalay malaaga beele reer Gaalboora Salaad Aadan Maxamed Nuur us owaana i sheegi meelahana kumada ulhaayada beelle ay ku hadaleen ballanqaadkii madaxweynaga insuubi inii meeli kubati.
Masiirka umatan wada tashiya wadanka ka nooli 4.5 alka qiibsade 4.5 kii walku gudubay may nagatay dictaatoriyad gaar ah ama dad shakhsiyaad eh ani lakula talida oo iyooba fadaw aniyo masiirka wadanka iyo lay galanta ka hayaan. Wadanka 20 iyo dhowr sano dowlad dhexe iyo dowladda ma hooseeye golo deegan lang madaxa ee title oo saxiix leh mahana marna, waana dad oo qabiilka iska eh 98 haddii laa ku gudub hadama liskeerayana hadamaagii may nagday inay dowladdii dad gaare lay sandanadii iyo xukunkii in dhiiban ama noola taladaanoo yoo lay meelaska meelayan. Saas daraadiya dowladdii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulla Farmaajo, Koonfur Galbeed Shariif Xasan, dhammaantii waa ka dulmanaynay. May rajan gabnay dowladdan hata la dhisay leeraw Cabdicasiis Lafta Gareen, dowladdan hata madaxdan ay oo waqti dhow la dhisiya, may rajo wiin kulahaynay ini wal wiin noola qobod iyeedina may nagatay tii Shariif Xasan oo dhulka niijiiday magaarkayna habiidi baniinku dorti may weelay la kulungni odayaalkeena waxgaradka ka la kulungni ani isu dadla sheergaray xukun qofkoolay gobado fadi gobodoy, laakiin ini wada tashi arradan ani deegaankan lambamado ka talay kutaab Ilaahay hadhaki mae ani dadkoolay dad haysadan oo xukunka haysadan ani dadka kalena la fiiriy dhibaato wadankan lanku horseen ya ku codsani codsigii may laka bedelay ani dadki iyo hay walba ma fadaano dowladdii ku qiib gaadadaan erangana ninka bedeli.
Meelahana kumada ulhaayada beelle ay ku hadaleen ballanqaadkii madaxweynaga insuubi inii meeli kubati.
May bua wasiire umata dhan wasiir haqobati, kuhigeen haqobati, laakiin una mayna ninka guuri waay oo halkii mar oo xukuumaddii dembe rajada una kulahayna ma intii hor unkuhumaati dhaliilwiin an aragaan wali fadaane ini unina codsigii kayna dad noolna niweela uni madaxweynenimo kiin la kulungnay oo kiin ku codsanay oo sidii hileelka lahanshal gobodi ba kiin sheegnay may madaxweyne may hadalkii kayno kiin ku doray makoofuladaana wali ka aalanay dhalaantay hata dhalatay dalaka kheer ya kiin malayani, laakiin may ani hore leka deytayo ilele tali kiin nagaday.
Waliba ena dad population hang ama dad hang dad eedanka badanga ena waa beel eed ang nabad jeel yo dhere mayla eray lankin dhowa kulabbiye lang doodow maaba maqadaa lanki indow haana a ing moqon ee dad hoog walka weydowna miyihini cod siyaasiin ku tabadahayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyonay dowladdiis dhaxa iyonay Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen mayba siin ku codsadaane ballanqaadkii oo madaxweynaha Koonfur Galbeed usaniinka ballan qaaday ini haniinku baa ya fadaana.
Gaalbooro dalka dibadda gobolka Bakool ibay meelba rogdi yaa ku taladaas yeedo ku taladaas wal gaalbooran ku talanan intii meel inseedan ku haada kornay 40 sano Lafta Gareen mas'uuliyaddii hayd hoobna ninta hegeleen may ku osadaana dowladda Koonfur Galbeed intii tahegelikan la dardargelay.
Saasoo kale kokumada walgorodka beela ayaa sheegay inilaku gaabi tixgelintii iyo ku sugayeen xukuumadda cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dad hooba wal isla lii wala wada qiibsade un hadamana nerey lafto hadama kumad ewa ena qiibti una lahayna wahaysagna an wali ka jaray odayaalka la kulumi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed dadka la kulumiya ka jaray ballangaa noo qaadi aysenka qoree oo ka kalsoontin oo bilaahay ere markii dowladda Iibiyow la nagado wasiirnimada aysanku ansaxiye oo ma aragne langsan jeelin lay ma aragne yasinka qore iska ogayn. Ballangan oo qaadi ballankii walna inku bah ballangan qaado elehi ooba qaado nagato unku batoy walna inku bahi saasal arago hayn. Wali fayle ani wal isla qiibsada dad wal islele yahayni hadamaaga un umad kale mahaysanoo walaagi qiib hadama an heli qiib walaay un kulahayne waysagna.
Gabagabadiya mayba meelo ku hadalay kookumada siyaasiyiinta beela oo ii sheeg ini marnaba inka qanaca doogna haddii walanku bedelna qaabka hata wasiirada laha kaxuludi.
An oo ka hadalaw magaaga reer Gaalboor, dalka iyo dibadda meelbayo roogan, ka dhalinyaraha an ka hadalaw, ka odayha an ka hadalaw, may ogaadasaana adduunyada meel kasta oo ku roogdan Soomaali weyn haddaa tihiin ani unan ogolaadanna wala haddii Koonfur Galbeed suubidi wasiir ku-xigeen walla ka maga aawow yallanka on dhaladi reer Gaalboora xildhibaanku eh Koonfur Galbeed yaa ani usu meelo Abdiasiisi shukaansadahayo usu tolkana la tesh la suubin namiya wasiirkan ku-xigeen qaadadeey ama in ogolina amba ma in ogolidin usu nin erna ani us Abdiasiisi shukaansadahayo saas wasiir ku-xigeenka weydiyahayo nii magal eh walgaalbooro ogolem ee meelba roogdo hobi ilaahay dalka iyo dibadda. Abdiasiis lamalan saaxiib ee wala sii koran saaxiibnimo bus walka sii usun yaala bay hilgaalbooro lan hisaabow reer Gaalbooro hilkaas le ambahaayan le ero doonme haddii ilaahay here meelba roogdoon saasaas la ogdo.
Xasan Ibraahim Ugaa, degmada Xudur ee gobolka Bakool.